بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Sidaa labadii murashaxee kale ay yidhaahdeen, waxaanu maanta goosannay annagoo ah murashaxiintii xisbiga Kulmiye ka tartamaysay inaannu shirka maanta loogu talagalay inuu bisha Noofembar 10-keeda dhaco, oo aanu aragnay shir aan xalaal ahayn oo xaaraan ah oo guracan oo afduub ku jira, inaanu ka qayb gelin. Waxaannu leenahay shirkaasi sharciyaddii xisbigu lahaa kuma toosna, golihii fulinta iyo raggii maamulka shaqada lahaa lagama tixgelin. Waxaa la sameeyey guddi aan meelna sharciyadda ka soo gelin oo aan meelna ku sharciyaysnayn ayaa loo diray. Issue-guna maaha issue technical ah, ma nambaraha khaldan iyo makaanaha khaldan. Issue-ga aanu uga joognay waxa weeye, waxaanu aragnaa dimuqraadiyaddii aanu ku dacweynay gooriya ayaan ee aanu u horseedaynay waddankan oo lagu tuntay oo maanta la baabiyey. Waxaanu aragnaa shuruucdii aanu habeen iyo maalin caalamka ka iibinaynay, meesha waa waddan sharci jiro oo lagu tuntay. Waxaanu aragnaa madaxtooyadii oo ayadii horseed u ah in maanta burburkaa Kulmiye ku soo socda ayadu ay hormood ka tahay. Waxaanu aragnaa inaanu shirkaasi ahayn shir xalaala, shir aanu ka qayb galayno. Waa kulan loo damcayn loogu yeero dad suuqa jooga oo la tiriyo oo la hebel baa la soo saaray. Waxaanu leenahay hebelkaasi mari maayo. Haddii maanta ay wax kasta sameeyaan oo cid kasta la soo saaro, shacbiga gacantooda la maroojin maayo. Waxaanu aaminsannahay shacbigay u taallaa. Shacbiga reer Somaliland waxaanu leenahay shirkaasi shir xalaala maaha. Waanu qaadacnay, waananu diidnay inaannu ka qayb gallo, waanu diidnay inaannu u xalaalayno meel aanu arkayno in loogu cumaamadayo dad maanta dawladdu wadato. Waxaannu leenahay madaxweynaha, waxaa waajib kugu ah oo xilkaa saaran yahay inaad maanta dadka isku soo dabaasho, inaad dimuqraadinimada ilaaliso, inaad shuruucda ilaaliso, inaad dadka badbaadisa iyo dalkaba, oo maanta dhibaato badan baa soo socota eh aad dadka u horseedo nabad iyo wanaag. Annaku nabad baanu doonaynaa, waxaannu doonaynaa xasilooni, waxaannu doonaynaa inaanan rabshad waddanka ka dhicin. Waxaannu leenahay taageerayaashayada waxaannu ka codsanaynaa inay nabad dalka ku soo dabaalaan. Waxaannu ka codsanaynaa in nabadgelyada la ilaashado. Waxaannu doonaynaa in dariiqa khaldana laynagu wado aynu ka soo wada foojignaano, meel uga soo wada jeedsanno. Maanta waxaad arkaysaan burburkii xisbiga Kulmiya oo maanta bilaabmay, oo ay tahay maadaama shuruucdii lagu tuntay, maadaama aan fulintii iyo golihii dhexe iyo dadkii murashaxiinta ahaa aan meella waxba lagaga talagelin oo arrinkii la maroorsaday, maroorsigaasina ay hormood ka tahay madaxtooyadu. Waxaannu leenahay oggolaan mayno, aqbali mayno, ka qaybgeli mayno. Waxaananu leenahay wixii ka soo baxa idinkaa ka mas'uula, wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Waxaannu shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasheeda u wada sheegaynaa maanta inaanu ay tahay kulan, maaha shir. Xisbigiiya aqlabiyaddii way ka maqan tahay, dadkii talada hayay way ka maqan tahay. Intaasoo wasiir baa iscasishay oo isku cadishay cadaalad darre iyo xaqdarro meesha ka socota. In ay u muuqato shacbiga reer Somaliland inaannu nahay dadkii ummadda u shaqaynayey, u dadaalayey, laakiin aananu marnaba ogolaanayn cadaalad xumo, aananu cidna ka aqbalayn. Aniga oo la socotaan shaqadeedu waxay u badnayd inaan cadaalad iyo xaq iyo sinaansho iyo doorashooyin xaqa ka shaqayno. Tii markaannu weynay ima muuqato si aanu uga qayb galnaa oo aanu u taageeraa meel ay ka socoto cadaalad darro, meel ay ka socoto boob cad oo la doonaya in loo boobo. Waxaasina waxyaabaha badana maanta waddannada Afrika burburiyey. Waa la socotaan waddannada Afrika waxaa burburiyey ugu badani inay tahay doorashooyin la abduubo. Waxa ka yimaada waan la wada socnaa. Waxaanu leenahay dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, war afduubka ha laga joojiyo, afduubkaa lagu wado xisbiga in loo afduubo dad ha la joojiyo. Haddii kale maanta waxa aynu dhabdhabnay ee 25-ka sano aynu ka shaqaynaynay eenu meel kasta ka iibinayna waa waddan dimuqraadi ah ayaa magaxumo iyo sharafdarra inoo tahay. Waxaanu leenahay waanu diidnay inaannu ka qayb gallo meel qof loogu cumaamadayo, meel aan cadaaladi jirin. Waana mahadsan tihiin.
Waxaad sheegteen inaad shirkii golaha dhexe ka qaybgalkiisii aad diideen. Shirkaasi aad carabowdeen dad gaaraa loo xidhay. Haddii Muuse Biixi loo doorto musharaxa madaxweyne, taladii xisbiga ma u daba fadhiisanaysaan Muuse oo xisbiga ma ka sii lahaanaysaa?
Muuse u daba fadhiisan mayno. Xisbi maanta ku soo saaray cadaalad darro waxaanu diidanahayba inaan shuruucdii laga tallaabsaday. Nin kasta oo meeshaa laga soo saaraa nin noo cuntamaya maaha, waa in loo dhammaadaa.
Dadku waa joogaan, waana mahadsan.